Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shir caalamiya oo looga hadlayey ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada. Warbixintaasi waxaynoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Shirkan oo looga hadlayey ka ganacsiga sharci darada ah ee dhuxusha, kaas oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa qaaradda Afrika, ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo si rasmi ah u daahfuray shirkan caalamiga ah, ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya nidaamka ilaalinta dhirta iyo deegaanka, golaha wasiiradana ay dhowaan ansixiyeen go'aan oo ay ka soo saareen fulinta iyo la dagaalanka dhoofinta dhuxusha.
Mar saddexaad, golaha wasiiradu 2 wiil ka hor wuxuu soo saaray resolution ama go'aan adag oo lagu mamnuucayo dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha dibadda loo dhoofiyo waddamada Golfka, Iiraan, in la fuliyo shuruucdaa hore u jirtay iyo go'aanka Qaramada Midoobay ee mamnuucaya dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Go'aanka golaha wasiiradu waa la fulinaya, waa uu meel mari doonaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha iswada qabsanno. Ma qarsoona dhoofinta dhuxusha Soomaaliya laga dhoofinaya waddamada Iiraan iyo gacanka Carbeed loo dhoofi.
Shirkan oo uu daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayna sidoo kale kasoo qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka kala socday maamul goboleedyada dalka, ayaa lagu waday inuu ka furmo waddanka dibaddiisa, balse juhdi iyo dadaal ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay ayuu ku yimid in lagu qabto magaalada Muqdisho, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhanka kale, madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka qaaradda Afrika, Julieta Bayo, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya laga taageero dhinacyo badan si looga hortago xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga sharci darada ah ee dhuxusha, taas oo ay ka dhalan karto, ayay tidhi, in cimilada dalka ay isbeddesho. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay waddamada dhaca qaaradda Afrika kuwooda sida saa'idka looga isticmaalo dhuxusha. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.